Waa fashil. Ee marka laga hadlayo inaan sharciga runta marka laga hadlayo
May madaxweyne, walaal, madaxweynu ka hadlay.
Waar kuwan wadani maanta ka buuxa maanay kulmiyahayn. Mar ragga maanta
Madaxweyne waxay doonaan ha ahaadaan, madaxweynu ka hadlayey.
Fashilka qayb bay ka yihiin kuwaasna qayb bay fashil.
Inaad ninkuu madaxweynu ka hadlay, ninka loo codaynay madaxweynu ka loo codaynayay lagu ridayu ka hadlay. Marka waa mid fashilmay.
Anu inaan taa waan ka cudurdaartay mar haddaan u magacaabin oonu odhan ma garanaysaa hebel iyo hebel ama ninka maanta hoggaanka inoo haya wuu inagu fashilmaye hebel doorto hadalka aanu qayxin. Inaan taan waan ka cudurdaaranayaa. Waxaan keliya tan aan ku gabagabaynaya uun fashilkaa 14-kaas sano ee xisbiga Kulmiye ka talinayey ragga ku jiray ee qaybta ka hawan bay ka mid yihiin kuwa maanta Waddani joogaana.
Waayo aad baa lay inaan aniga laftarkayga waxbaan idinla doonayaa wallaahi.
Kulmiye fashilmaa way fashilmay iyaga.
Maanta codkiinu waaya may sug may kaada ka bax, waar kaada ka bax.
Waar ka anigu waanu wadanaaye ee ka anigu waan wadanaa ka anigu ma diidin kahow. Anigu wallahi kaa ma diidinay, wallahi kaa waan wata anigu waayo
Eeg may waan ogahay inaadeer, laakiin imanka reer Horseed ama beesha Arab codkiinu maanta waa dahab. Wax maanta uu ku xisaabtamayo ukaad
waxa weeye eeg waa ku xoqayaa ma garanaysaa kaahow ee rag baa inta halkan soo fulaan bay isku kala xoqayaan oo 20% iyo ka xun 20% annaga ka yaa ka annagaad wadano ku fashilmay
ha inaadeer faraaba ka xidh, waxaan faraaba ka xidh. Annaga maaha wallaahi, waa kii badhaacinaya meeshaa ka yidhi u raac haddaad doonto.
hadlayo waa kuwa soo qoray kama hadlayo, kuwa soo qoray kama hadlayo.
Warriyo waddani u raac, waddani u raac, annagaa noo soo raacine anaa iyaga
Waa caadi, wartaasi waa caadi, ee taasi waa caadi.
Xili saar, xili saar niyo, anaa qabanaya xili saar.
May war may way may ee kaaw kuwa soo qoray commentiga lagama hadlo wallahi bay ka tilooma jawaabo xitaa, laakiin inta lagu soo fulo lagu odhanayaa 20% bay ay ka balaa balaa ma garanaysa annagu ka adeer waan wadanaa ka
waar bahal badhaaciyaa buu ahaaye oo annagu waxaan ka xanaaqay ninkanaa qaban waaye, annaguna leeyahay saa dhaha dhaha. Anu waxa dadkii ay wax u yeedhin jiray bay moodayaan. Anigu waan la yaabaa. Warriyo waddaniyona kala ilaaliya adeer, annaga nama odhan kartaan waxaa dhahayo waxaa ha odhaninayo.
War ma dhex galnaa?
xoqayaa inagii baa isku xoqayaa be innagaa wax gacanta hayna
Annaga nama habeen dhawaato anigoo habeen dhawaato anigoo doodaya mid yaro saremaryahay buu yidhi kaaba hadal kale. Hadda hadalka intaasaan hadalkiiba u qaadan waaye siduu yidhaahdaaba. Marka annaga waxba noolama sheegi karo adeer, annaga tayada wadana dee. Baasha ilaaliya.
Araadhe ninkan ninka baalkii xaal ka bixiye magaciisi kii ninkii kale soo karaa xaal ka bixiye jeedow inaad ninkaa aynu sii wadwadno maaha ninkaas hadalkaa uu ka dhacay.
Dooda dee dooda dee dooda si war war horema u soconaa, inaga daayo.
Anigu aniga yidhi Arab waa joogaa, Arab ha isku
Hore ma u soconnaa? Hore war waan salaamaya.
Maya
ah
aan ka dhameeyo.
Bidaay.
Ilaahay waxaan ku leeyahay maanta cod kale uu ku xisaabtamayo ma leh. Anaa kuu sheegaya macalka Habara wal waa lagala wareegay, kuma kalsoona maanta. Maanta cidda qura uu isku hadlaynayo codkiina waa gari, wax walba uu kaga qaalisanyay Muuse Biixi. Codkiina waxaa ku goosan kartaan iyadoo Kulmiye meesha laga saaro, heshiis laydinla galo, Kulmiye ma soo baxayo. Haddaanu Habara wallahi Kulmiye ma dooranee, idinkana doon idinku codka madaxweynahana siiya, midhkaa ku gala, waana helaysa haddaa ku adkaysataan. Way adagtahay laakiin waa helaysaa. Waa inagu codayn mayno Kulmiye haddaba garad sababaan ugu codayno cod u siinaba ma jiroba.
Aad iyo
Ilaa maanta la shirayaaba, maanta ayaa la shirayaaba oo shirku waa socdaa.
Codka
Hadashaye GNO Sultan soo hordhig markaa fikirkiisu hadlaya.
Waa balukaadiye, waa balukaadiye. Warta waan salaamayaa dhammaantiin. Haa, war dhammaantiin muwaadiniin reer Somaliland baynu nahay.
Baradoorka yeelanaya sida
Qof walibana isaga u xora codkiisa cidduu siinayo. Keliya waxaanu wadnaa un waa talo iyo nasteexo, iyo waxaynu isla eegaynaa dee nin walba maxaan idhaahdayey taariikhdiisa iyo historygiisa un baynu baadhaynaa. Cid cid khasbi karta ama cid cid jujuubaysa ama cid cid cay wax kaga doonaysa ama cid cid tunka qabanaysa horta ma jirto. Walaalkay isaga laftarkiisu inuu arka maaha in cidhiidhi inuu dareemo maaha. Haddii la yidhaahdo ay reer Wadani la hadlaan ama reerka ha la hadlaan ama reer Hillaac la hadlaan oo yidhaahdana aynu wax isku shubanno, dimuqraadiyadday ka mid tahay, qayb bay ka tahay. Waxa weeyaanay qofku keligiina isma bixiyo inuu gaar u baxo. Waxaynu eegaynaa haddaba inagu Wadanina odhanayn taga, Ucidna odhanayn taga, Kulmiyana odhanayn taga, Kahna odhanayn taga. Sidee haddii reer Horseed ay la xulufoobaan Kulmiye maxay ka faa'iidi karaan? Haddii ay isbahaysiga mucaaradka ahee Kaah iyo Wadaniga wada socda ay la xulufoobaanna maxay ka faa'iidi karaan? Eeg, inaan saa u doodno weeyaan. Maaha qofka in la khasbo ama la baryo ama sidan la yidhaho. Qofka waa in dantiisa lagala hadlaa oo la yidhaha war adiga maxaa dan kugu jira. Qofka kale laftarkiisa waa inuu dantiisa ka hadlaa, maaha inuu cid ku xumeeyo. Iminka inankan SNM ugu qoran tahay, anigoo respect oo ayaan ixtiraamayo, waxaa ii yara muuqata xoogaa inuu qola la ficiltamayo, dad daaqada soo koray iyo qolyaha uu leeyahay dartood baan u cararayaa oo aan Kulmiye u gelayaa uu leeyahay, ama dad baan ku xumaynaya oo la ficiltamaya. Ee xataa alaanka waleenu kamaara isagoo dantiisa ka hadlaya. Waayo dantiisa hadduu ka hadlayo wuxuu dhihi lahaa haddii baan Kulmiye la xulafoobayo, Kulmiye intee buu iga soo saari karaa? Kulmiye saddexdii gobole bariga oo dhan waa laga soo xaalafiyo, waa laga soo eriyey. Kaah iyo Wadani baa ka soo laaday. Oo haddaad Sool tagtana Kaah baa 90% haysta, 10-ka soo hadhayna Wadani baa haysta. Sanaag haddaad tagtana 50-50 bay u kala haystaan Kaah iyo Wadani. Tog Dheer haddaad tagtana habe sheegin, waxaa laga yaabaa 5% inuu ka helaba Kulmiye.
Xataa 5% waa intiina kale la socoto, intiina yacni iyagiibaa ma wadanoo maanta mucaaradka ugu fog ah, midigta ugu fog ah maanta. Okay, markaad tirahdo haddaba Kulmiyan la saxeexanaya, heshiis la gelaya, sidee baad uga soo bixi? Kulmiya kaama soo saari karayo Togdheer, kaama soo saari karo oo Sanaag kaama soo saari karo oo Sool kaama soo saari karo oo Awdal kaama soo saari karo. Waxa weeyaanay Kulmiye markaad la heshiinayso, waxaad kula heshiinaysaa waa Saaxil iyo Maroodi Jeexo, adiga laftarkaagu aad degtaad ka soo bixi karto. Marka macnaheedu waxa weeyaan Kulmiye waxba kuguma biirinba already, intii aad haysatee uun isagunba wax kaa faa'iidaya. Aniga aragtidayda, personal opinionkayga, haddaan uu ka hadla shakhsiga ah, waxa weeyaan haddii ay midoobaan Kulmiye iyo Horseed, yaa wax faa'iiday, yaa khasaaray? Su-aasha hadda isweydiino, waxa wax faa'iiday Kulmiye, waxaana khasaaray Horseed baa khasaaray. Waana sababtaan idiin sheegay. Waayo waxa weeyaan haddii la tago Berbera, dee reer Gabiley dad badan oo ka mida baa degan, Burcana way degaanba, kaba xataa Burco ugu dar. Sool iyo Sanaag haddii la tago, muxuu ku biirinayaa xisbiga Kulmiye NNN Horseed? Waxba kuma biirinayo. Haddii Boorama iyo Awdal isla tagana, cidda reeraha ugu badan iyo madaxweyne ku-xigeenka reerkiisa imika iyaguna ka cararay dowladda oo mucaarad noqda oo Hilaac wata, iyaguna waxay dhisayaan isbahaysiga mucaaradkaaba dhisayaan. Oo madaxweyne ku-xigeenku kii maalinta dhowd shirka ka hadlayay Kulmiye waa kii yidhi loo dayn maayo gaadhigan ninkii wadi jiray ee waxaa loo daynayaa ninka wadi kara. Macnaheedu waxa weeyaan waa qofka ku habboon maanta dalka inuu ka saaro. In la isfahmaa fiican. Maanta waxaynu daawanaynay ciidda iyo dhulkoo dhaqaaqay markii isbahaysiga mucaaradku ay tageen magaalada Boorame, sidii loo soo dhaweeyey madaxweyne Muuse Bixina. Waxaa soo dhaweynayey dadka shaqaalaha dowladda, dadka dowladda u shaqeeya, basas la qaaday, waxaasoo dhan baynu arkayna. Dhalinyaro badan oo reer Boorama jaamacaddooda dhigan jirnay, dowladda u shaqeeya baan sawiraantooda iyo muuqaaladooda iga dhex muuqday markii madaxweynaha la soo dhaweynayey. Macnaheedu waxa weeye, aan dhameeya dee. Macnaheedu waxa weeyaan walaal muudgal.
Maanta waxaynu daawanaynay ciidda iyo dhulkoo dhaqaaqay markii isbahaysiga mucaaradku ay tageen magaalada Boorame.
Dee muudgal inaar mudgal. Marka waxa weeyaan qofka reer Horseed, anigu iminka markaan cid taageerayo dantayda marka hore horeysiiya. Eg, maha danta qofka kale inaan ka hadlo, aniga maxaa faa'iidaaya iigu jira marka hore weyn isweydiisa. Adduunkana saasa loo xisaabtamaa. Laakiin ma aha inaad tidhaahdo iminka wiil halkan oo dhalinyarada u cidda niqaaban ah oo meesha ka hadlayey ayaa wuxuu ku galgashay Horseed buu ku galgashay. Wiilkii reer Horseed halkuu dantiisa ka hadli lahaa oo dhihi lahaa waraniyo annagu Somaliland dhan baan cid ka doonina.
Midaan ku sheegay horta
Aan dhameeyo dee, aan dhameeyo.
Horta midaan ku sheegay inaad adiga laftigaaga horta maaragta ayaa waxa weeye si qalbi jabaad u hadlaysaa, waayo nin baa halkaas soo fuulay, hadal baan isku nidhi, ninkii waa degay, waxa weeye halkaas hadalka lagu waraabay horseed bay kaaga dhigtay.
Dee inaan dhameeyo. Aan dhameeyo. Inaan dhameeyo, may qalbi jab ma jireen, siyaasadda fala.
Adigu eeg, adigu midaan ku weydiinaya adiga eeg, waxaan umaleeyaa afka luuqadda waxaad ku kuma garanaya, laakiin waxaan umaleeyaa Waddani baad ee taageertaa, laakiin horta midaan ku sheegay adigu
May de mayhi wadani mayhi, muwaadin dhexdhexaadabana sida
horta dhegeysan, maanta dhuma hadlaysa, waan ku dhegeysanay, maanta dhuma ku dhegeysanay, hadal mud galo idaacadda fadhidaaniyo horta dhegeysay, hadalka waa la wadaagayey ee lama wada qayliya, hadalka waa la wadaagaa, ma garat?
qaylan maya qaylinaysaa. Isdeji walaal, isdeji walaal, ma isdeji.
Markaasaa la kala faa'iiday.
Iweydii hadalka anaa watay, hadalka anaa watay, iweydii.
Jeedow, ha kuu soo dhigay kaadi.
Isku hadlaysay lama fahmaydi ee qofkina kama
Ha kuu soo dhigay
Iweydii.
jawaabi.
Jeedow, jeedow, abradaanka kaadi bal.
Hay weydii.
Way soo
Jeedow, ha kuu soo dhigay inaad kaadi.
May hay weydii. Waar may anigu sida madaxweyne Muuse Bixi dictator meehiye, reer Kulmiye.
Ha iskaga jawaabtid.
Iweydii walaal, waa dimuqraadiyadda ka mid tahay, waan ogolay, iweydii. Hadalka inkasta iga barjartay, weydii.
Maya, dhamayso, dhamayso, sii daa. Oo ka dalqaanay.
Haa, may dhibta jirta waxa weeyaan dee inagu haddaynu nahay dadka isbedel doonka, mentalityga waynu mar walba ka duwanaada mentalityga dadka de xukunka fadhiya. Waynan ogolaana su'aalaha in layna weydiiyo, dadka inaan xidhxidhan oona caayan oona maagin maaha. Way reer Kulmiye haddaa istirada wax weydiiyo, way ku caayayaan ama way ku maagayaan ama qabiilkaaga ay caayayaan oo reerkaaga ay ka xidhanayaan. Waxa weeyaan anigu mar labaad baan kugu celinaya walaalo, anigu Wadanina ma taageero, Kulmiyana ma taageero, Ucidna ma taageero. Anigu muwaadin madax bannaan baanahay, kaadhkiisa jeebka ku sita baanahay. Weli maxaan idhaahdaa aan go'aan gaadhin. Makaah baan u codeeyaa, ma Wadani baan ururada soo saaraa, ma Horseed baan soo saaraa, weli anigu go'aan ma gaadhin. Bal hadalkaygu fiirso. Waxa weeyaanay sida muwaadiniinta Maraykanka ah qayb ka mid ay dhexdhexaad u tahay, sidoo kuwa Michigan iyo Wisconsin degan iyo oo kale iyo Pennsylvania ay dhexdhexaadka u yihiin, aanay marna dhinaca cas raacin, marna dhinaca maxaan dhahay bluega aanay raacin oo kale baanu ahay. Inaadan anigu maslaxadda qaranka iyo dalka ayaa aniga mar walba igala weyn hebel.
Inagu waad ka baxdaan malaya, dee waad ka baxday.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Maya walaal, su'aal mid ma qabtaa? Su'aashii weydiida.
Meel baa ku jira inaad tay ma haya, dee tay ma haya meel baa ku hawl baa ku jira.
Dee me su'aal dad qab dee tay ma ayaa iska dhihin dad su'aal haysa walaal na weydiiya, dadka waqtiga sugo.
Maanta waa maanta oo dhan baad ku socota, hadalkaaga ka soo bax. Maxaad maanta maxaad akhrinaysaa marka? Waxaad tala urur ma yihi, xisbina ma yihi baad markaa maxaad ugula doonaysa waayi?
De muwaadin Somaliland darabaane, muwaadin Somaliland darabaane, dalka miyaad iga raraysa, miyaad iga rari?
Eeg, maya,
Xagadii wadaa?
War xaggaadi xaq miyaanan lahayn?
Waxaan ku weydiinaya keliya tahay haddaanad Horseed waad uga hadlaysaa maxay tahay? Talabaad afka
Waxaan uga hadlayaa dan, waxaan doonayaa ciddaan doortaan doonaya, waxbaan eegeegaya, indhaindhaynaya, nin bacad la taagan baan oo alaab gadanaya. Aan dhameeyo de, mayaan kuu dhameeyo. Nin wax
Maanta dhan baa kasaaniya maad sideeday inaad walba ku jiray.
2 daqiiqo kusoo kufi, 2 daqiiqo waa jeedow, 2 daqiiqo kusoo kufinaya,
Waryaa Ilaahay garanaya, waryaa Ilaahay garanaya. War dee reer Kulmiye imikaaba aragtaan, war reer Kulmiye de.
Kusoo kufi. Waanu ku fahmay, muwaadin baan ahay baa tidhi.
Haya, Taasaan kusoo kufinaya. War waxa weeyaan dee reer Kulmiye waaba aragtaanba, waxaabayna doonayaan baynana tujuubaan iyagoo social media nagala hadlayo, telefon dabadiisa nagala hadlaya. Bal maxaa u malanaysaan dalkii marka la joogaha qajinta iyo dhibaatada iyo laadka la isla dhacay iyo dhibaatada shacabkii muwaadiniinta dhowr iyo tobanka sana haystay? Waxa weeyaan oo Kulmiye waxyaabahan kaga booday waxaa ka mid ah hadalkan inankan uu ku hadlayo kalaa kaga mid ah. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inay doonayaan waddadii dictatornimada ay qaadeen. 14 sanay fadhiyaan. Xisbigii shuyuuciga ah ee China oo kale waddadiisay qaadeen. Xisbigii hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed ee Siyaad Barre iska dul fadhiyay oo kale waddadiisay qaadeen, 21-ka sano fadhiyey. Iminka 14 sanay fadhiyaan, 7 sano kale doonayaan. Waa 21-kii Siyaad Barre fadhiyey ayay doonayaan fadhiyaan. 21-kii Siyaad Barre iyo maalintii madoobeed ee 21-ka Oktoobar waxaynu ka dhaxalnayna waxa weeyaan waa dhowr boqol oo sano magaalooyinkii Burciya, Hargeysa inuu dhisinay la dumiyo, dhulka lala simay, civil war, reeraha la isku diray, Dhulbahantiya Isaaqoo weligood yeelahoodu walaala ahaayoo dab la kala dhex dhigay. Markii hore dadku ceelka iyo cashinta
Waar Siyaad Barre ka xishoodniyow.
Yaan dhameeye.
Musheer buu doonay mise dadku ku qabsanayay? Saqajaan mu ahayne.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Dee labadii daqiiqa may dhammaan. 20, dee 20 bay. War dee baaruudow inaadeer qolku dee baasha markay ku kulaata reer Kulmiye qabqabo, maxaa khaldan?
Imbaraadoorkood hal daqiiqa.
Dee 10 jeer buu iga soo dhex galay, maxaa khaldan inaadeer waaye? Dee fikirkayga lama ogolina gudbiye, bal yagaa kulule hadlan, anigu ku xigayaabe, anaa muud gelayo, samraya, anaa samraya, anaa samraya, maadaamay nimankani dee dadka khasbayaan, bal yagaa ina khasbaye.
Jeedow siidaa. Jeedow siidaa, reer Kulmiye.
Meel laisku soo gaban karo tiraan ma aho intuu qofku iska soo fuulaa ka odhanayo anigu Somalilander baan. Dadka meesha saaran waa wada Somalilander. Nin Somaliland ka jecel dadka halkan joogaana mid kuma jiro. Waxa weeyaan isagoo xisbi taageersan oo af xisbi ku hadlaya oo doonaya magaranaysa inuu afkaar xisbi gudbiyo ayuu haddana madaxa soo duubanaya oo madaxa soo niqaamanaya oo uu magaranaysa leeyahay ma yihi aanu Kulmiye, ma yihi Wadani, ma yihi urur. Haddana wuxuu ku socdaa u tahay magaranaysa uu halkan ka dhaliilayaa urur siyaasadeed, siyaasadiisa iyo ajandihiisa siyaasadeed iyo hawshiisa iyo barnaamijkiisaba wata iyo xisbiga xog xaakimka ee Kulmiye ayaad arkaysaa magaranaysa suu weeraray isagoo afka Wadani ku hadlayo oo dee Wadani niqaamana oo xaggana iska dhigaya magaranaysa nin aan xisbina ahayn, xaggana magaranaysa ayay ka wada bahashi. Markaa inaad qofku waxa weeye marka hore is caddeeyo, idhaahdo anugu nin macaarida baan ahay, xisbigaasaan taageersanahay, xisbigaa talada haya iyo ururadaasna waxaan ku dhalinaya saa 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 saas. Waa wax la garay oo la gartay oo dee laga doodi karo oo qofka aad uga jawaabi karayso. Laakiin qof aan geednaba haysan, aan la garanayn, inuu halkaa iska soo fuulo ku idhaa Horseed maxaa dan u ah, maadaa lagu weydiinaya? Adi cid Horseed wax kaa weydiin mayso, kaana ka sheekaysan mayso. Horseed waxa u dana waa garanaya. Xisbiga Wadani haddii uu taageero haysto ama shacabka kalsooni ku qabo ururka ka dee isbahaysi lama uu samaysteen oo dabada kama u galeen oo maanta ma uu xulfo la samaysteen. Haddii uu rajo ku ogyahay inuu guul isku ogyahay, uu ogyahay inuu meel ka soo baxayo, ka haddee xulfo lama uu samaysteen. Laakiin dantaa bidday maanta haddii hoos fadhiisto ninkaa Mujaahid muxumaha Maxamuud Xaashi, in hoos fadhiistaan dantaa biday, waayo dee kalsooni baan isku qabin. Shacabka Somalilandna waa ogyahay qaabka codka u dhacaya iyo qaabka magaranaysa doorashada loo gelayna waa la ogyahay. Marka waxa weeyaan ururka Horseed waa urur dimuqraadiya, waa urur magaranaysa dantiisa garanaya, cidduu la heshiinaya garanaya. Maanta cidda magaranaysa xulafo la samaysanayana way soo bixi doontaa maalin dhow insha Allah. Waxaan rajaynayaa in xisbiga xaakimka Kulmiye ay noqoto, halkaasna magaranaysa ay magaranaysa xulafadu kasoo bixi doonto, doorashada lagu geli doono. Laakiinse marka hore qofku markuu doonayo inuu topic inuu dooda ka qayb qaato, waa inuu marka hore horta isagu is caddeeyaa oo dee kobi gidaar kusoo gaban oo aanu ka waxba ka sheegin. Kulmiyana waxa weeyaan de waa xisbigaasoo maxay aday taa cid walba ogtahay, ee xisbiga qaranka ka talinaya ee meesha waddanka maamulaya tan ka
Jidhow, sidaas ma ku weydiiyaa su'aal?
Arrinta Kulmiye
Dee ka soo bixi midka sugo. Su'aal baan ku weydiin lahaa inaadeer.
Gala dee ood ka
Orla mudgal dee ma ku bax odhimaan waa kaga baxaya degalde.
Kulmiye waa fadhiya, ummadda olmaa
Su'aal nin baa hadalka lahaa, su'aal baan weydiinayaa. Inaad waxa tahay nin Somalilandana baa tahay, nin dalkiisa jecel baa tahay, nin qiimeeya baa tahay, nin wixii loo soo dagaalamay garanaya baa tahay, nin GSM ugu qoran tahay baa tahay, aad weliba u qiimeeya oo aad u ixtiraama oo aad ugu dhegan baa tahay. Somaliland run baan kuu sheegayaa, ma waxaad miyaad jeceshahay dumisteeda?
Baaba'eeda, kala tegeeda, magaalada Hargeysa caasimadda ee adigu aad reeraha degan ka mid tahay ee ba'eeda, guryo jiingada laga fuuqdo, foolxumadeedii 91 say ahayd ay ku noqoto. Miyaa taa jeceshahay? Haddii Muuse adigu aad ku taageerto inuu soo noqdo, taasaa dhacaysa. Wallaahi ma jirayso, bilaahi ma jirayso, wallaahi ma jirayso. Waxa weeyaan kuwa badbaadinaya baanu hayn, kuwa dadka ka kala hayay baanu hayn, kuwa heshiiska iyada iyo ummadda ku kala dhex jiraan, kuwa cadowga kale la dagaalamaya baanu hayn. Annagaa ku bilaabayna oo wallaahi duminayne, dumisteeda bay hubtaa.
Dee ma ka baxday Gaar hayo waaye.
Aa.
Gaar hayo inaad cidda Somaliland looga baqanayo waxa weeyaan waa la garanaya. Musabix haddii dee looga baqanayo Maxamed Kaahin iyo nimanka mujaahidiinta xisbiga Kulmiye maamulay maanta waddanka hogaaminaya, shalay tolo kaadidu may soo cabeen oo may soo dagaalameen. Waxaa looga baqanayaa cidda buuraha fuulaysa la Hargeysaan gelaya iyo Hargeysaan duminaya ee waxba samayn kareen ayuun baa looga baqanaya dad runta doonayso. Intaasaan kugu soo gabagabaynay taas. Marka waxa weeyaan nimankaas niman looga baqanayaana ma aha.
Aduu maya su'aashii su'aashii maya
Kale su'aal baan qabaa, su'aalaha su'aal qabaa.
Waan aniga su'aal su'aasha
su'aashii baaba ukaadiya inay dunto iyo inaanay dumin see jecesha adugu?
Markaa Wareer ninkan qolkalow dee dooda dhexdhexaad ka dhigo.
War maya inaad ool meel
Haa, dooda dhexdhexaad ka dhig dee hadalka nimanka ka baxay muudka
Miyaanan dalku
Waaye
galaan.
dahay maan dimuqraadi la su'aal la weydiin karin?
Olmano
Anigu waan ogolayn su'aal la weydiiyo
Inaad maya
Dee
la isla la weydiiyo.
ukaadiya.
ninkan maxaa dee hadalkiina ku weydiiya ninkan maxaa ugu soo gabanaysaan?
Jeedow, jeedow, adaa xaq u leh. Ikaadi, ikaadi,
war ma aniga
Xisbiyadii kalaa fadhiya, ururadii baa fadhiya.
ikaadi. Horta adaa xaq u leh.
ool meel ku socon anigu shaqa ku jira dhinac baan ka mashquulsanaya.
Aad iyo aad xisbiyadii kalaa fadhiya, ururadii baa fadhiya, nin walba hadalkiisu kaga boganaya.
Waaye Olmano, qaado haddaba. Olmano, qaado gaadhaya markaa yeel.
Wayna haa warriyo horta aragtida liidata ee madhan ee daasada madhana ee aan siyaasad ku salaysnayn.
Sida gaadhaya kaa dambeynaya Olmano sida.
Basically siyaasadaadu haddayna dhisnayn kolba gidaar bay garaacdaa. Xisbiyadii waa idinkaa arkaya, xisbigii Wadan wuxuu ku leeyahay maxaa ka faa'iidaysaan? Ma nin baa nin dantiisa looga warramaa? Urur siyaasadeedkan Horseed, xisbiga Wadan, xisbiga Kulmiye, maxaa ka faa'iidaysaan haddaad isku darsataan? Eeg, waa siyaasadda halkaa maraysa. Nin baa la doonayaa dantiisii shakhs waxa weeye siyaasadeed, dantiisii isbahaysiga iyo xulafadiisii uu samaysanayey in looga warramo. Waxaa hadalladiisii ka mid ahayd nimankan mucaaridka ee xisbiga Kulmiye kaama soo saari karo gobollada dalka. War maanta yaa ka da'weyn ee ka siyaasisan xisbiga Kulmiye? Xisbiga Kulmiye haddii uu saacadihii u dambeeyey ee doorashadu soo dhowaatay idinka siyaasad batay, kolba gidaar baa saa iskugu garaacaysaan. Xisbiga Horseedna waxaa leeyahay Horseed iyo dantiisa cidna waxa weye ninna nin dantiisa lama weydiiyo. Siyaasad xumada iyo aragtida liidata ee xisbigan Wadani baa isku dhisan. Maxaa hebel kuu taraya? War adiga maxaa kaa gale wuxuu hebel ii taraya? Taada igala hadal, taada iga iibi, siyaasad ka iibin maayo. Wuxuu doonayaa faragelin qaawan. Maxaad ka faa'iidaysaa? Eeg, maxaad ka faa'iidaysaa xisbiga Kulmiye? Su'aal maaha siyaasi, af siyaasi maaha. Haddana waxay ku odhanayaan muwaadin dhexdhexaada baan dhacay Wadani aan idhaahda.
Olmano, codkuu kaa gogo'aya, khadka hagaaji soonigii kuri.
Siyaasad
Kanaad kan adoo kan dalka boobay adoo internet kaga bixi ma odhan kari wey.
Khadkuu kaa gogo'aya Olmano. Ah, khadkaa ka
Waar waddaan saaranaya hadda
Horta qolku
gogo'aya.
hadda si wacan malay maqlaa.
si dee qolku baaruudow qolku si uu kulmiyeysan yahay, bal gaadhayaa isna u dhiibaday annaga
Haa, muudka galaniyo waddaan saaranaya. Sorry naar, muudka gala, muudka gal dee, muudka aniga muudka gal, anigu internet anigu ku weydiin maaye.
Waaye muudka u gala, muudka u gala.
Adigiiba xisbigaagii qaadhaan uga ururinaya Maraykan iyo ummadihii islaamihii soo baadhanaya. Waddaan saaranayso si wacan layma maqlo. Haa Siyaasadda maran ee xisbigan Waddani iyo waxaan uu wataaba iyo Kulmiyihii hore ee laga soo eriyey asxaabta qaranka iyo siyaasaddii iyo waxa weeye xayndaabkii siyaasadda Somaliland nimankii laga soo eriyey ee tuugta noqday ba aragtidooda waxay ku soo koobantay hebelow hebel maxaad ka faa'iidaysaa?
Waaye sida.
Dantii dan kale nin baa dantiisa looga warramaya. Anaa hadal waxaan ku soo koobaya xisbigan Kulmiye waa xisbiga siyaasadda bisaylka leh ee waayo aragnimada leh ee mujaahidnimada leh ee aragtida qaangaadhka ee dan dhexjeclaysiga leh ee waxa weeyaan Somaliland oo dhani maanta isku raacday. Mujaahid baa mujaahid looga warramayaa, Cabdilaahi Diro walbaa Muuse Biixi looga warramaya. Waa dhibaatooyinka dhacay. Waa hadalkii uu maalintii dhaweyd madaxweynuhu lahaa. War niman yahow, inaman yaryar oo 40 jiraa oo aan siyaasaddii iyo Somaliland danteedii aan waxba ka garanayn baa doonaya inay meelaha mikrafoon qaataan oo ay ummadda wax u sheegaan. Cabdilaahi Dirawal baa dantii Somaliland iyo waxa looga warramayaa Mujaahidnimadiisii iyo waxaa looga warramayaa danta ku qaba dalka iyo dadka. War waxaanu leenahay xisbigan Wadani siyaasaddiisu waa nooca. Reer Kulmiyena waxaanu leenahay iyo dhammaan reer Somaliland, inta qarannimada jecel, inta danta Somaliland jecel, inta difaaca dalka jecel, xisbigii Wadani wakaa. Haddii inuuna rajo ka lahaydeen barhkiin, xisbigii Wadani waa xisbigaa maran, waa xisbigaa dilaalka, waa xisbigaa Cabdirasaaq Khaliif golihiisa dhexe maanta ku jiro, ninkii beerta inoogu dhaartay. Waa xisbigaa siyaasaddiisu tahay maxaan kaa faa'iidayaa ee dilaalka. Waa la kala arkaa ninka danta dalka iyo qaranka mas'uulka ka noqon karaa. Ummaddu waa aragtaa. War reer Kulmiye iyo reer Horseed iyo siyaasadda Somaliland inta rajada kale waxaanu leenahay rajadu waa inoo muuqataa. Xusbigii Kulmiye iyo toddoba dambe insha Allah iyo Somaliland oo isbeddello waaweyn ka dhacaan, aqoonsigu ka mid yahay, baynu insha Allahu tacaala ka shaqayn doonaa. Siyaasad iyo xisbaaltan xusbi meesha ma yaalo. Dilaalintaasaa ku soo socda. Ilaahay dilaalintaa dalkaa ka qabtaan leenahay. Wanaadna waa idin salaamay.
Waay gaadhayo siida.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niyow waxyaabaha qaar baad la yaabaysaa. Inaad belukaay dee mudgal dee lagu maqli maaye. Mid horta aad baa ula yaabaa inuu kamana jawaabo.
Istaagno qadkii baa kaa go'aye.
Waa la yaabaa, laakiin Madaxweyne Muuse Biixi oo aan adduun lahayn oo baloodh Burco Hargeysa dalka markii la soo galay baloodh Ismaaciil Yare siiyey lahaa, ay weliba laba baloodh oo nin konton nin la wada nin ka dhexeeyey, oo maanta tijaarta ugu waaweyn waddanka ku jira, oo aynu ognahay oo saqajaannimo maqajaan gaadhay, oo xoolihii iyo ummaddii iyo tijaartii iyo dee meel walba siduu shilin ugu xaganaya awoodda dowladnimo ee loo igmaday uu dadka ugu boobayey, maanta tijaar weyna markuu tuug noqon waayey ee rag aan xilka uu hayan ahayn inta uu joogayna joogin. Allaahuma salli calaa Maxamed. Xukuumadday ka tirsanaayeenna xukuumaddii qura ee waxqabadka Somaliland ahayd tuug sheegaya. Waxaan xasuustaa markaan erayadaa maqlo, maalin baa magaalada Burco annagoo maraynaa ayaa gabadh dee caan aad u caanahoo dee magaraysa dumarka magaraysa guri deelahoo dee magaraysa ayaa inan yar oo ilaa 16 jir meelahaas dadeedu ahayd bay saa intay ugu maagtay bay ku naad sharmuutay ee dhiladay bax maxaad bay maagtay. Inantiina way oyday. Markaa waa lagu dhima, adeer adiguba intii ku dhaho iska tag baanu ku nidhi kudaad dhilayahay dhaho adiguba iska maxaa ku ilaa xukun weyn fane maxaad loo ooyeysaa? Waxay tihi haddaan dhilayahay dhaho way tahay bay tidhi iyadu. Ee anigu miyaan ahay? Gurigaa bay u karaysatay iyadu. Yahay waxaan ka ooyayaa bay tihi wixii ay ahayd bay igu cayday, aniguna maxaan ku caayaa? Wax alla waxaan ku caaya garan maayo. Marka halkaasaan taa ka taaganahay. Haddaan intaan soo dhaafo, dadka reer Somaliland ee sharafta leh waxaan u sheegayaa, war haddii laba mid baan horta idiin sheegayaae, dalka Somaliland haddaad jeceshihiin, haddii dhiiggiinnu ku baxay, haddaad mustaqbal ka leedihiin, adeer dalku badbaadi u baahanya, badbaadiya, kana badbaadiya dadkaa haysta ee qabsadee ayaxaa ku habsaday, ka buufiyo ka qabta. Haddaad dalka in yaroo dana ka leedihiin, haddaydaan dan ka lahayna daayaxa u daaya. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddii Muuse doorashaad sheegtay xitaa soo dhadhawaado.
Ayo xumo kii beeraha. Ayo xumo kii beeraha waxa weeye dul tegi jiray.
Ayax waa ku degay waddanka, ma waddan baa nool? War ma waddan baa nool? War in adeer adduunka Ilaahay haddii hunguriga lagu fadhiisto, bini aadamka Ilaahay xitaa aan ku bini aadamka Ilaahay aan ku maamulo, aan fadhiyo, aan waxba qaban, war waxaasoo dhan xitaa waa loo dulqaadan karaa.
Intaa hadhimo badbaadeen.
Laakiin boob iyo hungurigoo lagu fadhiisto, adeer cid u dulqaadan karta ma leh. Dalka yaa leh? Dalka maxaa ka soo gelayay? Dalku horta muxuu ahaa? Maxaa laga dagaalamay? Maxagee loo socday? Dee in koox iyo nin ka taajiro, ummadda lacagtooda ku qabsado, ganacsigooda ku qabsado, kii sharciga la dhaafo. Dastuur baynu samaysano, dastuurkii baa la jebiyey. Waa dowladdii koowaad ee xildhibaano xasaanad leh. Waryaa xasaanadda ma taqaanaan? 164-ka nin ee xildhibaanada ah iyo Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa xasaanad leh. Qof kaloo xasaanad leh ma jiro. Xasaanadda uu leeyahay lagu ixtiraamayo ee la leeyahay waa madaxweyne xitaa soo dhoweeya, taa teedii buu xildhibaanada u xidhaya leeyahay. Xildhibaantii ugu cayda badnaa, ugu maaga badnaa, xildhibaankii hore Dhulbaantay u xidhay. Muu tageen haddaanu xidhin? Xildhibaankii dagaalkaynu ugula jiray buu ahaa. Adduunkan Ilaahay Laascaanood Lacag baa la siin jiray, dhaqaalaa la siin jiray, tiiyoo laga jaray. Toodiiba waxoodii baa lagu dadkii waxooda la dadkii lagu sasabi jiray lacagta iyo cashuurta dadka kale ayaa waxoodii lagu qabsaday balamarka Ilaahay. Kuwii lalahaa walaal waxaana hooyo waxnala yeesha ee maaragtay la soo dhoweynayey, ilaa qolaya qabiiltoola kulama lahayn ee la qancinayey ayaa waxoodii uu ku qabsada. Waaryaa.
Gaarhayo corruptionkaad jeceshahay, tuugnimada.
Ayuu walaal waxoodii ku qabsada. Corruptionka
Galmudug.
Gadhayow.
Ka maqan muxuu yahay?
Gadhayow. War waa ninkaasaa kula hadlay, aniga maahe. Gadhayo, su-aal baan doonaya halkan kaa weydiiyo. Iminka waad og tahay inagu dee bariga Somaliland bay kasoo jeednaa, Sool iyo Sanaag. Hubkii ciidanka qaranka aynu wareejinay dhowr iyo sagaashankii, iminka firdhiya wato, inagiina la dul taagan, inagiina akayaal baynu sidanaa, madaxweynena waxba inoma keenin. Su-aashan dooni markaan ku weydiiyo waxa weeyaan, nimankan madaxweynuhu haddii aanu ka difaaci karaynin qaranka iyo deegaanada aanu ka difaaci karaynin, ma garba inuu saxankii suugada iyo bariiska lahaa uu Hargeysa la tago, halkaa iskaga cuno, oo isaga maanta aanu dhib arag, innagii iyo iyagiina iyagoo gaajoonaya halkaan isku layno?
Dheeray su'aalaha weydiina.
Su-aasha iga jawaab.
Waayahay, in adeer, inaa wax la yaab leh, gaadhi caana oo suuga oo maalintii la qabanaya faqash Siyaad Barre laga qabsanaya 20 nin baa inagaga dhintay. Intaa in ka badanna waa lagu dilay iyo guuto dhan baa lagu jebiyey, iyadoo aan nin ku dhiman oo innagana waxa aan nin ku dhiman oo waxba lagu dilin baa la qabsaday. Noohaa qabsatay. Nooho waa ninkii, waa bahalkii dhiig u baxay, waa waxaasoo midhan. Waxa weeyaan waxaa ka hadli kari mayno fashilka iyo arrimaha ka hadli kari mayno. Corruptionka Muuse sameeye uu janaalaha iyo tijaarka ku noqday, corruption ka weynoo Somaliland soo maray abidna ma jiro. Waxaynu u sheegaynaa ummaddan islaamka ah, Ilaahay de kuma ciqaabin Muuse oo loogu dulqaadan maayo, ajar laga heli maayo. Waar ummaddani
Aan ku xigo darawalka, aan ku xigo iimaanka la.
Ya waxaad inaga tuur, waxa inaad waxa inaga tuur.
Muudka gal, muudka gal. Anugu inaad reedhe wareedhe Musabixu ciidamuu soo dirsaday caytamayan nu aan doodi karee nu waxan maxay ahaayeen niyow?
Mid baan u sheegaynaa horta qofka dadka islaamka, dad islaama baa tihiin dhammaantiin. Somaliland inamadaa xitaa Kulmiyo taageersan la yaaba maayo. Nimayow, waa jeceshiin dowladdiina. Waxaa laga yaabaa abayaashiin inay usoo dhinteen, usoo dagaalameen, usoo halgameen, meel fog baa laga keena. Waxaad ogaataan taynu la dagaalamaynay ee Soomaaliya inaynu u ooyeynay, inaynu rabnay, inaynu bilaa shuruud kula midownay, inay Soomaali jacayl naga ahayd. Waxaynu ahayn haddaynu Isaaq nahay weliba beesha keliya ee Soomaaloo dhani og tahay ee 7-7 markii la dagaalamay, beesha ciidan baa ka dagaalamay, qaran baa ka dagaalamay beelaha kale Soomaaliyeed. Beesha qura ee shacab ahaan ku dagaalantay, baabuurtooda iyo gaadiidkooda iyo naftooda iyo maalkoodu galay baynu ahayd. Soomaali jacaylka ka qabno waxaynu diidnay daraaddeed ayaynu kaga ku dagaalanay. Inaadan maanta tanna dee layska yeeli maayo wixii ka daran. Qaar baa kuranaya Siyaad Barre.
Gaadhayow, marka ma xaq baa gaadhayo maanta in la yidhaahdo Kulmiyaa la isaga daayiyo kooxdaa yaraa weligeed ha iska haysato?
Inaadan maya iidaa. War qaar adiga laftarkaaga gardaran Siyaad Barread ku gafaysi. War Siyaad Barre nin xukunka ilaashada, hadduu Muuse xukunka qura ilaashan lahaa dee dhima lahaa dee. Siyaad Barre laba 21 sano waddanka haystay, baloodhna kama tegin, baloodh $10 meel u yaallana kama tegin. Nin hanti doonaya muu ahayn, laakiin nin kursi doonayu ahaa dee, xukun doonayay. Warkan xukunna waa doonayaa, adduunna waa doonayaa, uu kaa qaado. Siyaad Barre ma shirkad bu sheer, ma ganacsi bu sheer ku xidhay? Maxay dadku lahaa xoolihiina la yeesho? Dee ma lahayn. Dadku xoolihiisa siinayay oo lahaa qofka ku mucaarada ayuu lahaa niyo waxaan hadanaawi soo maydaan dhegaysan. Markuu xidhoba iyo markuu la hadlaba, maxaad doonaysaa aan ku siiyaa? Macnaha waxaagan iga daayo, maxaan ku siiyaa? Uu lahaa isna dee gabaya ka tirinaya lahaa cunto quura waxaan anigu waa leeyahay, maxaad ii siinaysaa? In adeer hadduu wuxuu maalinta Hadraawi hadduu wuxuu doono sheegto intuu siiyaba odhan lahay nabadgeli. Kanina waxaagiibuu kugu haystaa. War imika adigu adiga ma tahay imbaadi darkow. Dadkiina halkan fadhiya haddaa shoob yar ka samaysataan oo qarxay meherad yaroo, haddaa xitaa saamuus iibinayso oo lufayl laguu soo galo, ila Muuse Biixiyo, Muuse Biixiyo waa kula taagan yihiin, sheer baan rabnaa bay ku odhanayaan. Haddaad biyo iibinayso cadoo madow, sheer baan rabnaa bay ku odhanayaan. Haddaad waryaa waa nin baa digaag keenay niyo, waa war idin sheegay, digaag buu keenay. Digaagga beedka waxaa laga keeni jiray Yaman. Dabadeetana beedkan Yaman ka imanaya baasee madowbu nin baa wuxuu keenay markaa meel yar buu digaagu sameeyey, 2000 oo digaagu beeray, naqas buu ku afuufay, naqaskaasaa rimiya waabuu yimi sheer. Haddii kale caafimaadkii wuxuu yidhi digaaggaagu ma caafimaad qaba, haddaba ukuntaadu ma caafimaad. Waana sheer baa la weydiiyey marka hore.
Sidii bay ku xidhan tahay oo digaaggiina ku baabao ku midha. War waxaanina soo maray ummaddii curyaan bay qaad. Dunida Ilaahay waxaa ka nool kii sheeg dee kii baqay marka
Sidii Jabuuti sidii Jabuuti bay ku socotaa miyaa?
Dhammaad Jabuuti warka xitaa kaas waxbuu ka tagaa. Warka Jabuuti dee ina ninkii lacagta inoo damiinin jiray iyo isheeg ina boodhle iyo tijaartu Ismaaciil Cumar Geelani oo dee la shidhiilgaraynay. Warkan wax ma dhaafayo niyow. Marka baanu dhaafayno, dooni baanu dhaafayno, diyaarad baanu dhaafayno, dukaan baanu dhaafayno. Waa maqajaankii Burmadow sheegay. Annagu wallaahi soo Garxajisiya wax lama sheegayn oo maanta haddaanu weyno waa dagaalamayna. Wallaahi annagu ma kursi baan doonaynaa, arba kursi baan doonaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi hadduu soo noqdo annagaa gubayna. Somaliland inaanay jirayn, Garxajisna waxba ka qaadi karayn. Ma nimankii hawdka aynu berigii geynay miyagaa dalkaba leh? Laamiga miyagaa haystaa? War labada laami baanu haysanaa, dekadaanu haysanaa, magaaladaanu soo gelaynaa, waa gubaynaa, kala socon mayso tani. Annagaa baabiinaynaan ku nidhi. Annagaa wallahi na lagu imanay. Idinkuna nabadgeli, Garxajisoona nabadgeliya uun berigii odhanina xaggan waxaaba faraha naga haya berigii baa nagu tagteenta. Dhabarjabkiina dhabarjabintiinanu ka faraqaad nagu sameeya. Annagaa gubayna, annagaa kala dirayna, annagaa wallaahi aana lagu imanayn baan ku faataxaysanayna weliba annagoo ku faraxsan. Kii markaa wax ka xumaanaya ka xumaado dee. Muuse Biixigaanu ka boobaynaa dii. Dabeedna waa la isboobaya. Ninkii awood leh ee ciidan leh ee dagaalami kara ee dagaalami jiray, kii carari jirayna waa cararaya. Waar waa laysu xog sheeganaya. Isaaq baa kala adkaanaya. Maxaynu Soomaaliya ka adkaanaaba? Innagaa horta aan soo kala adkaano, ileen waaba isboobaynaaye. Horta innagu aynu isu nimaadno meesha. Annaga duuba soo dekada yar maaha.
Gaadhayow inagoo Gaadhayow, inagoo bartaaba gaadhsiin maynaan si yaroo fudud ninkan aynaan ku diri karin, isagoo nabad qaba baynu ku dhaafi karayn.
Warnin maya hebel soo baashan waa bal 30 sana Siyaad, waar imika Siyaad bar 20 sana lama haysan. 30 sana baa la isku dul nooleeyay tane. Waar waxaan ku dhintay horta ha duntooniyow. Halkaasaan taagannahay, bal car soo celiya, car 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 cidda dooratan eegina car.
Ha, halkaasna ka qaaday. War waa islaamaya dhammaantiinba. War ilmaadare, horta maanta maanta waxaa soo baxay horta, wallaahi bilaahi tallaahi, maanta horta waxaa lagu dhawaaqay natiijada imtixaanaadka guud ee qaranka gobolladii bariga.
Sida
Waxa ayaa lagu sheekanaya.
Ii kaadi dee inaad wararka wadee. Gobolladii bariga, magaaladii yareyd ee Gabiiley ee Hargeysa agteeda ka ayaa ka arday badatay. Annagu reer bari haddaan nahay maqor iyo xabad waxba ma barano miyaa? Ardayda
Innagaa waxaan qorayso ma naqaano. Inamadan qalinka qaatay hadha waxbadaa dhacayso wallaahi bay ka tahay, hooyadood bay ka fito weynaanayeen. Wana walbay dagaalami jireen dulcod iyo daroor iyo kaam abokor iyo kaam waxaasay lahaayeen. Aniga shaniya waa anaa meeshaas.
Lix
Niyo meesha kii xoog lahaa haysto maan ku niyo.
Warba saasay ku socotaabe. Saddexdii gobol ee bariga, magaaladii yareed ee Hargeysa agteeda Gabiileba ka cod ayaa ka arday badatay. Dadkii wuu yaabay. Natiijadii baa lagu dhawaaqay. Ardayda aan imtixaanka foonfoorka gelin ee waxaan kuuri baaskaraysay ee ka yaacday 500 bay kor u dhaaftay. Waa la yaabay. Maanta Facebook Star Warkaasa haysta. Dee niyow, maxay tole, dalku wuu isku dul nool yahay. Dalkan dadna waa u dhimanaya, waa difaacayaa, dadna waxaan kuuri intuu wax ku dhex barto, waxaan kuuri inta ma cunaya.
Yaa adu xagaa ka soo jeedaa? Xagaa ka soo jeedaa gobolkee?
Inaanu nin reer Berbera baan ahay oo raggaa
Yaa adeer, marka adiga falkuwa kuma qabanay. War annagu waan sirxana. Waar habar jecloy, habar jecloy, waar istikhaaraysta. Istikhaarada markaad tukataan falkan baa idinka baxaya. Bahalkan yaree Gabiley laydinka soo gebigaaguba waxaan ku uri caadi, qof caadiyaad noqonaysaa, ba qof caadiya baad noqonaysaa.
Gaadhayow, annagaa falan oo cadceeddii madaxaa nagaga dhacday oo meel xeeba joogna oo Muuse Biixi toddobadaas sanuu talada dalka iyo ogsajiintu naga xidhay niyow. Ma fahantay? Wallaahi waxaanu silaystaa kalluunka baddaa ma gashaan. Waxaan ku uri
Ma Ciise Muuse tahay in adeer?
Niciise Musaa baan hayn adeer, ma fahantay?
Dee iga daa inaad ciyaarta. Islaantay tidhi curada inta inankeeda la dilay, tii kale tii curadaba la soo geliya, kaygana ka baa ka luntay. Ma ka baa kaa luntay?
Inaadeer
War baasha u adkaysanayo, wallahi dabada lagaa gelinaya ta adiga. Ragga badadka waddanka cunay baa tahay.
Inaadeer aan ku warramo, wallaahi maan aan ku warramo gaadhaya. Shanta nin, shanta qof ee qaata lacagta DP World, hal ninoo Aadan Ciise baa nagaga jira, afarta kaleba lama yaqaano. Lacagtan dekeda waa la qaataa, bishu markay gaadho waa iyadoo dollaraa la qaataa. Hal ninoo Aadan Ciise baa naga jira. Ninkii maalin habeen dhowto waxaas dhigabiisaba qafaasho waxaanu ka kari lanay. War afartan qof kale lacagta kula qaata sheeg. Wuu diiday. Magaaladii Berberaanu joognaa, cadceeddii gacantaa lala gaadhayaa. Muuse Biixi toddobadaas sano wuu jiray, oxygentu naga xidhay niyow. Ilaa idinku magacanuunbaa eegataane oo wuxuu baa isleeyahay nimanka habar walbaa wax cunaye.
Oo saasunbaa wana tuhmaysaane. 7daas sano wuu talada dalka hayay, dalkii dee waa ku ceebaysanayo. Mar haddii uu inankaygii meeshii fadhiyo, ceebtii kulley ka baxsan mayno. Laakiin wuxuu noo qabtay iyo wuxuu naga soo gaadhay inaadir intaas midna ma jirto. Bal eega mashaariicda dalka, magaca Subeer Awal way kusoo baxaan, laakiin magaca Sacad Muuse majority of them 80% weeye. Tusaale waxaa kugu filan maalinta dhowto ardaydii loo dirayey, saraakiishii loo dirayey Taiwan ee nalagu caayay TikTokta lahaa 12-ka sarkaale la dareebo waa Habarawal. Hal inan baa noogu jirtay oo taliya ku-xigeenkii booliska dhalay Fooxle. Halkaa inan baa noogu jirto nalagu caayayay. Inaadeer meeshan waxba kuma cunno, waxna kuma hayno. Muuse Biixina dalkii inaadeer 7daa sano wuu la ambaday. Shacabkii reer Somaliland xariirtaa wuu kala fogeeyey. Maxay toolay dee ceebta dhacday waynu ognahay. Shalay toole markuu Kaah bari u baxay ee maantana waxaan ku idhi xisbigii Wadani galbeed aaday, ayuu madaxtooyadii ku jiri kar waayay, suu yidhi halkaan cararaa. Salaxley buu u soo cararay intuu yararkii tigtoogarada ahaa soo kaxaystay, ayuu yidhi anna Salaxley laygu soo duubo. Meeshii ii sheeg, Saba Wanaag miyay ahayd? Haa, Saba Wanaag buu joogaa. Dalkii inaadeer sixir bararku wuxuu marayaa heerkii ugu sarreysay, danyartu way baktiyaysaa, dadkii qof saddex waqti wax cunaa ma jiro, dabaqadii dhexe meesha way ka baxday. Muuse Biixi waa nin diga kulul, waa nin gacan waxaan ku uri gacan adag, waa nin qarankii maanta oo keenay ceebaha maanta dul saaran. Wallaahi 30-ka sane soo socda waxay xataa naga maydhmi maayaan. War meheradii kafeygii kama cabbi karayna niyow. Meheradii goor aanu kafay u doonan aanu raggii kaftanno oo waxaan ku uri lama sheegi kara niyow. Ceebtuu inaga tegayo iyo sumcad xumada iyo taariikhda qorantay aad diiwaanka gashan weligeed ka baxayn baa ma garanaysaa ayaa ka daran. Weliba annagana ceebta gaarka eena saaran ee meel kasta waxaan kuri naleeyahay waa raggii qaranka qaawiyey, waa raggii qaranka ka soo yaacay, waa raggii qaranka oo keenay. Ma fahantay? Isaaqii kalaa naftii noo keenayba madaxii dhiig nagaga furay. Meel allaala meelaanu qabano wareedha nimankiinan Isaaqa niman tolaynu nahay oo walaalaaye. Dee Muuse Biixaa noo qabanina, nimankan adeer noo qabanin. Ninkan annagana waa noo xun yahay, Somalilandna waa xun yahay, Isaaqna waa xun yahay, waana wada dooranay. Haddii ceebtiisa la doonaya intii dooratayba ceebta way leedo. Reerkaa Habar Jeclona dee ka baxsan maayaan bahasho, iyagaa farta iyagaa saaray kursiga. Marka intayda jeegaan tahayd dhiiqaanu cagaa la galay, dee waxaanu wan moodaynaa waraaba nagu noqday baashu waan isla kaaya rogtay. Insha Allah waa bedelaynaa, ayaamo yarbaa hadhay 40 cisho. Muuse Bixi waa isdhaafinaynaa. Taariikhda wixii wanaajiyeyna dee intayda jeegaanta waa wada leenahay, wixii uu xumeeyeyna waa wada leenahay. Meel kaga baxsanayaan ma jirto qolada Habar Jeclana bahasha, laakiin yaan naloo qabanin oo madaxweyne wixii uu xumeeyey. Waana ka baxay, waa idin salaamayaa.
Aad aad iyo aad. War waxa weeyaan horta dee
Waa ninkaa Ciise Muuse waa kaa. War Ciise Muuse godadkii ka soo bax.
War laakiin aan lagu soo darin dhe, inaan lagu soo darin dhe, ilaa anigu madaxweyne ku-xigeen maanu hayne sabaroonta idinla yeelanaysa, anagu kuma jirna.
Ha xamsteegarow uu ku hagaagay.
Codayn baanu ka mid ahayn anigu.
Ma qaadanaysaa?
Nimanka odayaasha waa iska dhegeysanaya. Anigu dee beri hore siyaasadda iyo warkeeda waa aniga dhaafay. Markaa sii daaya, sii daaya.
Haye way.
Sii daa kolay.
War
Saasaa reer Burco ahay wareer Muxsinow.
War
Magaaladii Burcayo ka waran iyo waxa weeye xaalkeedii iyo waxbarashadan la sheegayo.
War taa waynu soo noqonaynaa, tan ma israacina halka arrin ma ka dhahaatan.
Horta si wacan baa horta inaan idiin salaamaya.
Haa, tana israacina inaan ogaadi inaan Burco waynu furaynaa markaas iyo waxbarashada.
Waaye sidaa.
War waxa weeyaan hadda dowladda baashi ninkii nimankii way yaaceen Kulmiye. Hal kelmad baan doonaya inaan ka idhahda moogti. Nimanka yar niman mudka yarga, nimanka yar yarka ah baa waxay dhahaan, waxay isticmaalaan qaacida la yidhahda alwalaa walbaraa, oo ah ama aniga ila jir ama iga jir, wax ka dhexeeya adduunka ma jiraan bay ku odhanayaan moogti. Ama waxaad noqonaysaa gaal baad noqonaysaa ama anigaad ila mid noqonaysaa. Waana sheekada lagu yaqaano dadka caadiyan maskaxda ka buka. Qofka maskaxda ka buka ma yaqaano waxa la dhaho dhexdhexaadin ama meel dhexan la isugu yimaado. Wuxuu yaqaanaa ama tayadaa shaqaynaysa ama waysdilayna. Maskixiyan qofkaasi wuxuu u baahan yahay dhakhtar cilmi nafsiga loo geeyey. Laakiin diinteenu tawa kasoo horjeedaa. Waxaa la yidhi dee Ilaahay baa idinka dhigay ummad dhexdhexaada oo dee Baqray ku jirtaaba aayaddii. Marka horta waxa weeyaan nimankan reer Kulmiye ee taagan, qofku waa inuu meel raaca. Waar dhinac ma raacaya dahay khasbin.
Anigu qof aniga lay baahan yahay maanta, xilligaygii bay gaadhay. 7 sano ayaan meesha qaylinayay, qof muwaadina baan ahaa. 7da sano Muuse Biixi waa baryaayey, nimanka kale siyaasiyiinta waan la hadlaayay, warmaa sidan loo toosiyey baan lahaa. Maanta aniga ii soo baahdeen, maanta ana isxariifinaya. Waa waqtigaygii baa la gaadhay, anigu waan isxariifin lahaa ka muwaadin ahaan, maadaama qof muwaadin ah oo kaadhkiisa jeebka ku haysta maanta isaga loo baahan yahay oo isagu wax gadanaya. Marba kaan doonan eegaya, walaal, hay khasbin, ha igu khasbin aniga, Kulmiyana ha igu khasbin, cid kalena ha igu khasbin. Waan idin shiilayaa, waan idin qiyaasayaa, miisaankan idin saarayaa, waan iska kiin eegaya, waan iska kiin hubinaya, waan iska kiin fiirinaya. Marka maaha inaad aniga khasabtay ku tara duuduub igu liq, midho duuduub inaan ku liqi maayo. Maanta waa iska hubsanaya walkii Hadraawiye, ma garatay? Adduunkana kama jirto siyaasad la yidhaahdo laba dhinacuun. Dhexdhexaad baa adduunka ka jira. Midigta dhexe waxa la dhaha baa jira, bidixda dhexe waxa la dhaha jira. Baarlamaanada adduunka marka la fadhiisanayo waxaa taqaanaan in qolada bidixda ayna dhinaca bidixda fadhiisato baarlamaanka, qolada midigtayna dhanka midigta fog ay fadhiisato. Marka ninka ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha soo taago u khudbadaynayo, dhexdana waxaa fadhiista dadka dhexdhexaadkaaba fadhiista. Innaga mooyaane adduunka meelay ka jirto caddaan iyo madow ma jirto adduunka horta. Soo waxaad garatay maaha? Tan kale ee Madaxweyne Muuse Biixi, Madaxweyne Muuse Biixi waxaa YouTube ku jirta oo aan shalay daawanayey Aadan Xaaji Cali oo dhaaranaya oo uu leeyahay: "Waxaan ku dhaaranaya oo igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya inaan dalkayga Somaliland difaaci doono, muwaadiniintiisa cadaaladda si cadaalada ugu shaqayn doono, diinta aan difaaci doono." Waxa weeyaan madaxweynuhu intaan innagaba layna soo gaadhin ballantu inala galay. Horta ballantu Ilaahay la gala ma ka soo baxay? Taa inay isweydiinaa fiican, ila qofku maadaama qof muslima yahay, tu Ilaahay la galana waa in la eego. Madaxweynuhu muwaadiniintiisa cadaalad ma u sameeyey? 7 sano ka hor saasuu dhaarta ku maray, YouTube ku jirta, Aadan Xaaji Calo dhaarinayay. Waa kii halkan inooga hadlayay ninkii reer Berberee lahaa: "Aniga laftarkaygii madaxweynuhu i cunsuriyadeeyeyba oo qabyaaladii baaba hoos usii dhaadhacdayba." Bal hadda u fiirso meesha wiilka reer Berbera cabanayo ee Xasan Dalab cabanayo ee beerihiisa ay maqan yihiin ee uu 7da sano ooyey, Xasan Dalab uu ooyey, ee hablaha lala dhacayey, laadka lala dhacayay, arkaysana YouTube-ka meel bay ku jirtaan. Maxaa u malaynaysaan markaa dadkii kale? Maxaa u malaynaysaan dadkii kale? Waa digada iyo dambaska weeyaan. Macnaheedu waxa weeyaan waa baktiga oo xalaala. Xalku haddaba muxuu ku jiraa? Xalku wuxuu ku jiraa, wax walba dhibaato kasta waa lasoo maraa. Xalku wuxuu ku jiraa number one in
Yar yar caraalo soo gaabi balaan furaysanne.
Ay qaado walan.
Marka hore waa idin salaamaya.
Ha, xalka ku soo koob.
Waa idin salaamaya.
Sii daawaaye.
Waqtina way jiraan, wadankana dee kamayna maqnaynoo inta ka maqana dee horta waxaa naga sii war hayaba dee inta waddanka sii maqan baa xogta mar walba la socota. Waddanku xaaladdu ku sugan yahay iyo xaaladdu 7 sano u dambeeyey ku sugnaa na waynu ka dharagsannahay. Wixii laga soo dhammaadayna iminka waxaynu maraynaa 50kii casho u dambeeyey doorashada waddanku gelayo. Raggana qorshayaal baa horta iminka u degsan qolada Kulmiye, qolada mucaaradka iyo reer Somalilandna dee qorshaa u degsan in dee waddankan dee dib looga tashto oo dib loo soo celiyo sumcadiisii iyo magaranaysaa iyo dadkii dib loo mideeyo. Qoladii Kulmiye gobolka Togdheer waxaa xogta ka hayaa in qorshayaal horta ay keeneen, guryo dee dad loo dhisayo dan yara loogu ballan qaadayo, in dadka shidaalka lagu sii kiciyey, in sarifkii uu meel xun marayo, in dadka lix shan kontonka casho la gaajaysiiyo, dabeeto lacag wacan loo soo daayo. Dadka reer barigana inta badan waxay ku xisaabtamaan in dhaqaale ay kusoo jiitaan oo dhaqaale loo kala tartamo. Horta maanta waddanku wuxuu marayaa in dhaqaale laysku caabiyo. Qolada Kulmiyana qorshooda ugu horreeya waxa weeye inaan maanta waddanku aan ogolayna, laakiin dhaqaale ay wax ku meel mariyaan. 7dii sano u dambeeyey sharaftii Somaliland iyo sharaftii markay Somaliland ka nimana sharaftii Isaaqba dee waxaan xasuusanaa intuu Silaan yahayey iyo intii kasoo horreysayba, inta reesha Isxaaq markay qurbaha joogaan iyo markay maqaaxyaha fadhi kudirirka joogaanba reesha Isxaaq ay dhex u ahaayeen Soomaali oo dhan, reer lagu faanan ahaayeen. Maantana dee waxaynu maraynaa raggeeni suugaga sitay iyo bikeemiyada sitay ilaa afar fadhiista oo meel walba taariikh inagu jirta. Taariikhi hore gabay baa lagu soo koobi jiray, taariikhaan sanadkan maanta jiraana waxa weeye video baa lagu soo diraya, adan wada hadlinba qofka baa video lagu soo gelinayaa, adigoo dee 300 oo guuto oo isdifaaci karaya la leeyahay farfadhiista, kabaha gacmaha ku sita, dhaqaale xumaha waddanka jira, isnaca, kala qaybinta, degmada degmo walba loo kala fadhiyo, dhinac iyo dhinac loo kala fadhiyo.
Weliba meeshuu cagta mariyaba uu tago na 7 casho kabacdi haddana aad kasoo maqlaysid qaylo kala qaybina. Iminkii haatan waxaan maraynaa wixii reer Somaliland aqoonyahanka in waddankan dee la badbaadiyo. Sidii dee awalba waxa laguma hayne, ma garanaysaa, inteere dee ganacsiga cadaaladu lagu wada joogi lahaa. Iminka waa la iskala soo baxay. Waxaan qorshaha iminka ay ku dirsanaysaa waxa weye waa la iskala soo baxay waqtigii ahaa iyo Somaliland dhinacebaa wadata, ma jeegaanba, ma reer hebelba, waa la Kulmiya uu ka soo baxay. Waxaad maqlaysaa in wasiiradii lahaa lacagta fasax, in wasiiradii iyagoo ag taagan ay lahaayeen 7 sano guclaa baynu ku jirnaa, maynaan nasanba. Marka Musabixna lacag uu leeyahay ku dagaalami maayo, lacag dano ama DB ha noqoto ama Etoobiya ha noqoto, lacaga dowladeed buu ku dagaalamaya iminka. Xataa laana qorsho xisbi ay fureen ama xafiis ay fureen ama olole ay fureenna ma jiro. De markaa diyaargarow badan baa loo baahayay, ama media ha noqoto ama ha noqoto cod ha noqoto ama olole ha noqoto, in olole culus la galo oo wadanka ama sidii Jabuuti hadduu 7 sano dambe helo, sidii Jabuuti bay noqonaysaa. Ganacsadaha uu ogol yahay, siyaasiga uu ogol yahay, ciidanku uu ogol yahay, ama ha noqoto sirdoon ha noqoto ama military ha noqoto, ciidanku uu ogol yahay unbaa wadanka ka shaqaynaya. Ama waxay noqonaysaa Somalilantii dee ma garanaysaa qof waliba hadduu ganacsi samaysanayo, hadduu guri dhisanayo, hadduu xor dee uu ahaa. Ama sidii Jabuuti bay noqonaysaa qof waliba inuu hadduu xitaa ganacsi samaysanayo uu qof dowladdaa soo maro, haddii uu business samaynayo. Maanta dee maraakiib baa ku taagan aan weligeed ba aanay dhicinin reesha saxaaqa in maraakiib badan laga taago dekada ay ka taagan tahay oo daqiiqdii waddanka in kor looga hayo. Oo waxaa jira ina xarbi maraakiib badan uu leeyahay oo maanta ka taagan dekada oo shirkadii daqiiqda waddanka u samayn jirtay. Waxaasna waxa weeye waddanka culays geli si cuntada loo waayo ama cuntada u adkaato. Shidaalkii wasiirkii ganacsigu wuxuu afkiisa ka yidhi inuu shidaalkii markabka uu taagan yahay, laakiin ay haamaha aawadooda ay u hakiyeen in shidaalkii laga shubo, haamaha shidaalka lagu shubo. Taasna waxay caddaynaysaa in shidaalka waddanku uu cidhiidhi galo si isku socodkii iyo dhaqaalihii sare u kaco. Markuu sare u kacana qofkii jeebadiisa wax ku hayaa uu awood u yeesho ama dee magaranaysaa loo daba fadhiisto. Marka xogahaas oo badan baa jira. Dadkeena bariga degan, weliba galbeed marka laga imaado bariga degan, wixii berberaxaan kasoo xigaana waa dad iska danyara, waa dad dagaala ay kasoo ay ku jiraan, waa dad aan dee magaranaysaa ganacsi badan lahayn. Magaaladii Burcana waxaa lagu nool yahay waa iska ogtihiin, waa iska dadka qurbaha unbaa kusoo dirdira. Dad maanta wadankii warshada male, gobolkii warshada male, ilaa Sanaag, ilaa Sool, ilaa Burco, ma garanaysaa. Marka dhaqaalaa lagu tartamayaa, hadal baa lagu tartamayaa, raggiina awood bay isticmaalayaan ah dadku haddaanay ku rabin iyo haddii kaleba awooddaada isticmaal. Marka tan laga hadlayo iminka laleeyahay reer baa raba iyo reer, iyagu reer iminka sanadkan maanta uma jeedaan. Marka xogoo kooban waa soo koobaya, waqtigan uu dee rag badanna waa ku jiraan. Marka insha Allahu tacaala dee waxa la tartamaya waxa weeye koto ka casho in wixii ay keenaana laga qaato, wixii ay ila waa hantideenu iyo 7 sano loo ururinaya ay keenaana laga qaato, ciddii dee dalka waxaa loo codeeyo insha Allahu tacaala. Maanta dee cidi tartami maysa, laba nin oo nina waddanka lagu soo tijaabiyey, nina aan lagu soo tijaabin baa dee kala tartamaya. Marka bal inaynu dhinaca kale dee inagoo reer Somaliland inagoonba ka hadlin qabyaalada aynu eegno bal dhinaca kale inuu wax ku dhaami karo. Marka insha Allahu tacaala idinkana waa idin soo dhaweynayaa, aadna waa idin salaamaya.
Wararta Muxsina, soo dhawow. Arrinkaa dhaqaalaadka ee ka hadashay ee inta dadka la gaajaysiiyo dhuna lagu sii daayo bahal lacaga weligeedba beri way ka jirtay, oo waxa ay Kulmiya yaqaanaan oo waxa weeye Muuse imika waxa weeye isticmaalayo waa waxa weeye dariiqa qura u furan weeyaan. Muuse dariiqa qura u furan inuu ama kaadharka ka iibsado dadka ummadda oo hadhowna uu meelaha ku guba uu ka tuuro, ama inuu yidhaahdo dad lacag iyo igu ololeynaya iyo ma garanaysa. Dadkan haddii lacag la tuso waxa laga yaabaa nin walba inuu qadiyadiisa iyo deegaankiisa iyo wixiisa wixii uu Muuse soo sameeyey macalin uu ilaawaba. Baashan lacagtu waa below. Marka taana in laga baaran dego, dadkii la abdheed gareeyo oo dadkii dee ma garanaysaa la yidhaahdo waxa weeye waar waxa inoo soo socda Muusoo dee waxa weeye qorshaha watee laga sii baaran dego. Marka way baraadarka miyaad qaadanaysaa oo sii xidhayaa?
Kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan, niyow iminka shalay iyo daraad iyo waxaan daawanayay deegaamada Saraar iyo dadkii oo hadlaya oo leh hay'adihii noo iman jiray ee caafimaadka, MCH-yadii wixii dhan way xidhan yihiin. Way iska cadday dadka in la gaajaysiinayo. Waa gumaysi nooc cusub aa doonaya dadkeena in la geliyo. Dadku ma fahansana waxan waa nooc gumaysiga ka mid a. Gumaysigu berigi hore hadduu ahaan jiray.
Lacag iyo maxaan dhahday xabad iyo qori laysku qabto. Maanta gumaysigu wuxuu marayaa habfikir. Waxaa jira mid kaloo isaguna dhaqaalaha in lagala dagaalamo iyo nolosha lagala dagaalamo. Deegaamadii iminka Saraareed oo dhan, tuulooyinka oo dhan haddaad garaacdo, kulli MCH way wada fadhiyaan, waad soo weydiin kartaa. Ilaa Saraar oo dhan, ilaamaa iyo xaggan bariga Somaliland oo dhan, magaalooyinka waaweyn marka laga reebo, sida dee magaalooyinka caadiga ee waaweyn, degmooyinka Qorilugud iyo kaliya Beledhiig iyagoo warumahayo waa magaalo Qorilugud iyo Balidhiig iyo Qoryaale iyagoo warumahayo waa magaalooyin waaweyn mogta. Laakiin dhammaan tuulooyinkii dadka ugu faraha badan ee xoola dhaqatada caafimaadka iyo daryeelka siinayey, kabkii waa laga gooyey, shaqaalihii lacag ma qaataan, way ka yaaceen, way iskaga tageen. Waxaasoo dhan maxaa loo samaynaya? Waxaa loo samaynaya waa number one, dadkii deegaanka iyo lacag gaadhin, dadkii ha gaajoodaan, dowlad la'aan ha dareemaan, kaadhkana ha laga gato. Qaabka Kulmihii kaadhka u gadanaya daba idiin sheegaya. Number one, waxaa jira laba muraaqib, UCID iyo Kulmiye wada shaqeeyeen si 2017-kii. Qofku marka uu soo codeeyo waxaa la odhanaya waxaa markhaatiga furaya muraaqibka UCID iyo muraaqibka Kulmiye, kadib baa lacagta la siinaya. Qaabka way adeegsadaan. Number two, qaabka kale ay adeegsadaan lacagta ku bixiyaan Kulmiye waxaa ka mid a qofka waa la dhaarinaya, weliya bila la marinaya. Marka maadaama wayn marka hore inay fahantaan qaabka uga hortegaysaan dadka kaadhka laga gadanaya, shaxaha iyo khidaduhu isticmaalaya mucaaradku inay fahmaan si looga hortegi karo. Ee qofka markaad qorigiisa qabataba ta dhowtolo ka hortegi kartaa dee. Marka number one, horta waa in culimada laga hadal siiyaa iyo culimada waaweyn ee dalka joogta waa inay fatwoodaan, waa inay soo saaraan xoolahani xoolo dadweyne oo la boobay inay yihiin. Qofku hadduu dhaartana aanay dhaartu qabanaynin, ila dadku dadka ahlu diine wixii ma fahansaneen. Waa intaa loo fatwooda, culimadu waa inay hadashaa, dadka kale eliidka ee waxgaradka waa inay hadlaan. Number two, iyadana waa in la sameeya dabar lagaga hortagi karo muraaqibkan UCID iyo muraaqibkan Kulmiye wada shaqaynaya. Iyada laftarkeedana waa in la sameeya qaab looga hortagi karo. Marka intaasna abta kusoo gabagabeynaya, waqtiga aanan kaa qaadaynin, waanad mahadsantay.
Waay wareer Muxsinow, filowdii waan kuu soo celinaya hadduu Ilaahay ka dhige, waan iswaraysan doonaa. Waa imbaradoorka, adigana waan ku sii salaamayaa, asxaabta kalena waan salaamayaa ee waxa weeye doodda dhegaysanaysay.